Jubbada Hoose, dagaalka AMISOM waxa uu galay weji cusub. Ciidamo ka tirsan Kenya oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM ayaa gacanta ku haya hub aan xabadda ridin balse arki kara meelaha fog, waxaana hadda la tababarayaa ciidamada sida ay qalabkaasi u adeegsan lahaayeen. 18 ka tirsan ciidanka difaaca Kenya kuna howlgelaya howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM ayaa bilaabay tababar 2 toddobaad ah oo ku saabsan isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ee Dobley, Jubbada Hoose, sida ay sheegeen AUSSOM. AUSSOM ayaa qoraal ay ku baahisay barta rasmiga ah ee X Talaadadii ku sheegtay in koorsadan oo taageero ka helaysa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS diiradda lagu saarayo xoojinta awoodaha sirdoonka, kormeerka iyo raadraaca howlgalka. Ayaa intaas ku daray in tababarkan uu ujeedkiisu yahay in la hormariyo ilaalinta kolonyada iyo roondada, la xoojiyo go-aan qaadashada xeeladeed, islamarkaana kor loo qaado guud ahaan waxqabadka howlgallada AUSSOM.